Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha khayrka jecel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa magacyada saxaabada qaar ka mid ah. Saxaabada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo aad barata magacyadooda iyo taariikhdooda iyo diinta say ugu soo dadaaleen, waxay kugu dhiirigelinaysaa in aad uga dayato wanaaggii ay ka barteen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Allaha naga dhigo kuwii ku dayda saxaabadii Nebiga. Waxaan soo qaadan doonaa maanta qaar ka mid ah magacyada saxaabadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, maadaama haddaaynu nahay Islaam ay muhiim noo tahay barashadooda. Saxaabiga koowaad een maanta soo qaadan doono waxaa la yidhaahdaa Khaalid binu Waliid. Khaalid binu Waliid. Saxaabiga labaad ee aan soo qaadan doono magaciisa waa Cabdiraxmaan binu Sakhar al-Dawsi, Abuu Hureyra. Abuu Hureyra waxay ahayd naaneystiisa, balse magaciisa waa Cabdiraxmaan binu Sakhar al-Dawsi. Saxaabiga saddexaad waa Jacfar binu Abi Daalib. Jacfar binu Abi Daalib. Saxaabiga afaraad een maanta baranayno waa Cabdullaahi binu Zubayr. Cabdullaahi binu Zubayr. Saxaabiga shanaad een maanta magaciisa soo qaadan doono waa Cabdullaahi binu Rawaaxa. Cabdullaahi binu Rawaaxa. Saxaabiga lixaad waa Cabdilaahi binu Ummi Maktuum. Cabdilaahi binu Ummi Maktuum. Saxaabiga toddobaad waxaa la yidhaahdaa Salmaan Al-Farisi. Saxaabiga sideedaad waa Xamza binu Cabdilmudalib. Xamza binu Cabdilmudalib. Saxaabiga sagaalaad waa Xudayfa binulyamaan. Xudayfa binulyamaan. Saxaabiga toddobaad waa Bilaal binu Rawaaxa. Bilaal binu Rawaaxa. Saxaabiga 11aad waa Camaar binu Yaasir. Camaar binu Yaasir. Saxaabiga 12aad ee maanta soo qaadan doono waa geesigii Baraa binulmaalik. Baraa binu Maalik. Saxaabiga 13aadna waxaa lagu magacaabaa Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabit. Saxaabiga 14aad waa Muscab binu Cumayr. Saxaabiga 15aad waa Safwaan binu Umaya. Safwaan binu Umaya. Saxaabiga 16aad een maanta soo qaadan doono waa Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Saxaabiga 17aad waa Sacad binu Mucaad. Allah ka raali noqday Sacad binu Mucaad. Saxaabiga 18aad waa Abi Saciid Alkhudri. Abi Saciid Alkhudri. Saxaabiga 19aad waa Nucmaan binu Bashiir. Saxaabiga 19aad waa Nucmaan binu Bashiir. Saxaabiga ugu dambeeya ee maanta soo qaadanayna waa Camar binu Cabaas. Camar binu Cabaas. Saxaabada Rasuulka ood barata magacyadooda iyo taariikhdooda iyo diinta say ugu daaleen ama ugu soo dadaaleen, waxay kugu dhalinaysaa ama waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad ku dayato wanaaggii ay ka barteen suubanaheena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Ilaahay ha naga dhiga kuwii kuwaana qaata oona ku dayda saxaabadii Nebiga. Sii shargareeya walaalayaal. Jasaakumullahu khayra aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.